Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay ka qaybgalay afur sharafeed uu maamulka gobolka Nugaal u sameeyey wafdiga ra-iisul wasaaraha ee ku sugan magaalada Garoowe. Afur sharafeedka ay maamulka u sameeyeen ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha ku wehelinayay wasiiro xukuumadda ka tirsan, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa faahfaahiyey afur sharafeedka ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisii loo sameeyey.
Caan ku tahay soo dhoweynta iyo martigelinta iyo sida ay mar walbaba midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed astaan ugu yihiin. Runtii taas waa mid aan ka mahad celinayno. Maaha markii ugu horeyso Garowe nimaadno, laakiin waa wax soo jireen ahaa oo runtii la odhan karo Soomaalinimada iyo wadajirkaba meelaha ay ka muuqato. Sidoo kale waan kaaga mahad celinaynaa casho sharaftan. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada federaalka joogana sharaf ay u ahayd maalmahan inay Garowe joogaan, ay arkaan oo shacabkii halkanna anaa ogeyn ra-iisul wasaaruhu waqti la qaatay shacabka, dukaamada xitaa tegay, soo dukaamaystay. Waxay tusaysaa soomaalinimadii iyo in Soomaaliya gobolladeedoo dhan Soomaalidu joogto ay hal hadaf wada wataan ah midnimo iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed iyo horumarkeeda. Marka mar kale waan kaaga mahad celinaynaa soo dhoweynta ee qiimaha leh, iyadoo weliba bishii barakeysneed Ramadaan tahay. Waxaan Ilaah ka baryaynaa in bishaan nooga dhigo bishii la iscafiyey, bishii dembi dhaafka, bishii ummadda Soomaaliyeed ay u soo jeesato midnimadeeda iyo horumarkeeda. Waa mahadsantihin.
Maxamed Aadan, telefishinka Janawkay, Baydhabo.